Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in halkan ka soo jeediyo saddex su'aalood. Su'aaleyga ka hor waxaan rabaa laakiin inaan ka hormariyo oo aan rabaa inaan u mahadceliyo Xildhibaan Cabdilaahi Rooble oo runtii mar weliba afka Soomaaliga aada u saxa. Waraaqaha halkan la keenayana xafiisyo dowladeed bay ka soo baxaan, oo waxaa fiican ereyada lagu qoro in aada loo fiiriyo. Sida qoraalka afka Soomaaliga aan u saxayno si la mid ah ayaan rabaa inaan u saxo. Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa oo Soomaali la dhihi karaa maayga iyo maxaatiriga marka la isu geeyo. Marka guddoonka sharafta lena waxaan ka codsanayaa in labada lahjadoodba ay ku soo jeediyaan, ay ku shir guddoomiyaan guddoonka. Weliba waxaan ogahay Sheekh Aadan fasaaxad aad u fara badan ba ku jirto marka maayga uu ku hadlayo, oo maamaahyada iyo erayadu halkaa ka dhahaya. Waxaan ogahay dad badan in aada looga riyaaqi lahaa. Waxaa kale aan rabaa inaan raaciyo Xildhibaan Ilka Case. Wuxuu yidhi waraaqaha halkan la keenayo ha lagu soo qoro guddoonka, warqadda ha lagu soo socodsiiyo guddoonka. Xeerosaadka siduu qabo, halkan markuu xildhibaanku soo istaago hadalkiisa wuxuu ku bilaabaa "Mahadsanid guddoomiye." Oo golaha marka lasoo fadhiisto hal guddoomiyaan leenahay, oo guddoon wax wada guddoominaya oo warqad lagu soo socodsiinayo ma jiro. Marka waxaan qabaa inay saxan yihiin oo warqadda halkan la keenayo waxaa lagu soo socodsiinayaa guddoomiyaha. Madaxweynaha marka warqad loo dirayo, warqaddu Villa Soomaaliya laguma soo siciyo, dad la joogana laguma soo siciyo. Taasna waan sixi lahaa. Su-aalahaygii baan u gudbayaa. Su-aashaydii koowaad, garsoorka lacag waxaa laga dhimay 1 milyan ah. Waxaana ognahay haddii garsoorka aan la hagaajin oo cadaaladdii aan laga shaqaynin in maaliyadda aanay kor u kici karin. Laamihii garsoorka haddii lacag intaa la eg laga dhimayo, sidee la rabaa marka in loo hagaajiyo laamaha kale maaliyadda soo aruurinaya lacagta inay si saxa ku soo aruuriyaan? Sidee loo rabaa? Su-aashaasi maaliyaddan weydiinayaa. Oo waxaa intaa ii raacaya maxkamadda gobolka Banaadir oo aan ognahay in muddooyinkaba la xisaabtan iyo musuqmaasuq shaqo ku jirtayna lacag baa laga dhimay. Haddii lacag dadkii shaqaynayay lacagtii laga jaro, soo musuqmaasuqaasi howlahaas la dhammeey kuma gebagaboobi doonaan marka in maxkamadii dhexdoodaba laaluush iyo wax in la kala qaato ku dhammaadaan? Safaaradihii dalka oo ka turjumayey sharaftii waddanka baa waxaa laga dhimay lacag 2 milyan ah, iyadoo guddiyo fara badan oo aan shaqaynaynin weli ay lacag ku qoran yihiin. Marka sidee la rabaa waddanka sharaftiisa in kor loo qaado in lacag 2 milyan haddii safaaradihii laga dhimay, guddiyo aan shaqaynaynin weli aan arkayo in lacago aan laga soo jarin lacagay u qoran yihiin? Su-aasha ugu dambeyso aan u jeedinayo guddoomiyihii maaliyadda iyo guddoonkiisa xubnaha maaliyadda waxay tahay, keliya waxay soo khulaaseen wixii wasaaradda soo qortay, hal qodob kale ay ku soo daran ay ku soo kordhiyeen ma jirto. Marka iyaguma khulaasun baa loo daray mise xaqiiqda meesha ku dhisan inay wax ka soo bedelaan waxna ku daraan baa loo daray? Waayo waxay ku soo gebagabeeyeen qoraalkoodii ay leeyihiin wixii talaan waan qaadanaynaa, oo maalinka ugu dambaysana tala ma furna oo maalinka la ansixinayaba waxna kamay bedelin. Asalaamu calaykum.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan.